Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsali allaahuma wslama calaa muxamadi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Walaalayaal, waxaan tilmaan yar oo gaaban aanu ka bixinnay khaliifatu rasuulillaahi radia allaahu canhu wa ardaah. Abu Bakar wuxuu ahaa khaliifkii ugu horreeyey muslimiinta. Wuxuu ahaa afdalu lummati bacda nabiyiha, ummadda muslimiinta ah qofka ugu fadliga badan leh marka nebigeenna laga reebo. Magaciisu wuxuu ahaa Cabdullaahi bni Cuthmaan ibni Caamir. Abu Bakrin Asidiiq buu mashhuur ku ahaa. Wuxuu ahaa Abu Bakr radia allaahu canhu raggii rumeeyey rasuulka, saxaabadii rumaysay ama dadkii faraha badnaa ee nebiga rumeeyey qofkii ugu horreeyey xagga ragga xorta ah. Dumarka Khadiija ugu horraysay sidaanu naqaano, carruurtana Cali bni Abi Taaliba ugu horreeyey. Laakiin raggii muslimiinta ee nebiga la saaxiibay qofkii ugu horreeyey wuxuu ahaa Abubakar. Wuxuu ka mid ahaa kuwuu nebiga ugu bishaareeyey jannada, cashratu lmubashiriina fi ljanna yuu lambar kow ka ahaa. Iimaankuu u degdegay, rufqadii nebiga calayhi salaatu wasalaam yuu laasimay, nebiguu la saaxiibay. Waxaa Abubakar uu caan ku noqday in isaga sababkii Qur'aan lagu soo dejiyo rasuulka sal slam. Thaaniya thnayni id humaa fi lgaar id yaquulu lisaaxibihi. Nabiga markuu Madiina Maka ka hijrooday oo uu Madiine aaday, taariikhda islaamku siday qorayso waatay carareen oo naftoodii ay la baxsadeen oo ilaa ay god galeen. Hijradii nebiga sal slam waxaa rafiiq la ahaa Abu Bakr radia allaahu canhu wa ardaah. Ilaa Abu Bakar gaaladii nebiga daba joogtay ee ballanqaadka dul dhigtay, qofkii nolol iyo geeri ku keena nebiga ama Abubakar, in loo ballanqaaday xoolo fara badan, 100 neefoo geela, xayan wa mayitan. Gaaladii daba joogtay markay qabriga ee soo dul istaageen godkii ay ku jireen nebiga iyo Abubakar, Abubakar ilaah uu yidhi: "Rasuulka Allow, nimankan waana dul taagan yihiin, hadday hoostooda fiiriyaan wayna arkayaan." Markiiba Qur'aanaa soo degay: "Maa dannuka biithnayni Allahu haaliثahuma id humaa fi lgaari id yaquulu lisaaxibihi." Nebiga wuxuu ku yidhi saaxiibkii, bilaa munaasac, muslimiinta o dhan waxay ijmaaca ku yihiin saaxiibku nebigu sheegaya Abubakar uu ahaa. Id yaquulu lisaaxibihi laa taxzan, ha murugoonin, ina Allaha macana. Qofkaasuu ahaa Abubakar radia allaahu canhu wa ardaah. Xabiibkii nebigu ahaa, nebiguna dadka oo dhan isaguu ugu jeclaa. Nebigaa ka warray Abubakar radia allaahu canhu. Markaasaa waxaa la weydiiyey rasuulka, wuxuu yidhi sala allah alay salam: haddii aan qof, low kuntu muttakhidan khaliilan, qof haddaan waday iyo saaxiib ka dhigan lahaa, wadaay khaliil, latakhadtu Abaa Bakrin khaliila, Abubakaraan ka dhigan lahaa. Laakiin waa walaalkay iyo saaxiibkay waaye Abubakar, sida xadiidka Saxiix Muslim uu tilmaamayo. Camr bni Caas radia allaahu canhu yaa nabiga su'aal weydiiyey, wuxuu yidhi: "Yaa rasuula Allahi, ayu rijaali axabu ilayka?" Ragga yaa ugu jeceshahay? Nebigu markiiba wuxuu la soo booday Abubakar radia allaahu canhu. Abubakar wuxuu dhashay sanadkii caanka ahaa ee la magac baxay Caamulfiil. Caamulfiil 2 sano iyo 6 bilood kadib yuu Abubakar dhashay radia allaahu canhu. Nebiga intaan la soo saarin bicadii rasuulka ka horna.
Abubakar nebiga sanad buu saaxiib la ahaa. Nebiga sala allahu calayhi waaalihi wasalam bicadii kadibna iyo islaamkiina isagaa ugu horreeyey, noloshiisii oo dhanna rasuulku la qaatay sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Maka, Madiina, hijradii kulli nebigu ku lamaanaa radia allahu canhu wa ardaahu. Duulaamadii iyo mashaahiddii rasuulka uu ka qayb galay kulli nebiga waa nebiguu la socday radia allahu canhu. Bader iyo dhammaan dagaaladii muslimiinta yani waxa weeyaan ay ka qayb galeen ilaa nebiga laga oofsaday sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Markaasuu la magac baxa naanaysta ah khaliifatu rasuulillaahi, khaliifkii rasuulka alleh. Abubakar fadligiisa waxaa ku filan cidda ammaanaysaay inay tahay khayru khalqi illaahi. Rasuulka Allah ammaanay Abubakar. Wuxuu nebigu ka yidhi Abubakar: ina amana annaasi calaya, dadka midka iigu gallada badan lahi saaxiibtinimadkiisa iyo xoolihiisaba ila garab istaagay waa Abubakar. Walow kuntu muttakhidan khaliilan min ummatii, ummaddayda haddaan khaliil ka yeelan lahaana latakhadtu Abaa Bakrin, Abubakar aan ka dhigan lahaa. Walaakin ukhuwat lislaami wa mawadatuhu, walaaltinimo islaam iyo saaxiibtinibaa naga dhaxaysa. Wuxuu mar kale nebiga Abubakar isagoo tilmaamaya yidhi: Ilaahay baa isoo saaray, in Allaha bacahanii ilaykum, Ilaahay baa idinka ii kiin soo diray. Markaasaad faqultum kadabta, waxaad igu tidhaahdeen beenaa sheegaysaa. Abubakarna wuxuu yidhi: sadaqa, run buu sheegay. Wawaasaanii binafsihi wa maalihi, wuxuu ila garab istaagay naf iyo maalba. Abubakar waa i garab istaagay. Markii dambaa qof walbuu nebigu islaamnimada u bandhigo kab wuu lahaa iyo taradud Abubakar, laakiin markiiba islaamnimaduu hore ka galay. Mar kaluu nebigu Abubakar wuxuu ka yidhi: qof ma jiro gacan iyo abaal nagu leh ilaa waqad kaafaynaahu, waa u abaalgudnay. Qof kasta oo aniga wax igu leh, gallad iyo abaal igu leh, waa u guday buu rasuulku yidhi sala allahu calayhi waaalih wasalam. Abubakar looma abaalgudi karo. Faina lahu, wuxuu yidhi Abubakar, faina lahu cindanaa yadan, gacan iyo galladu nagu leeyahay iyo waxtar yaa u abaalgudaaya, yukaafi'uhu allahu bihi yowma alqiyaama. Ilaahay unbaa xaqiisa gudi kara maalinka qiyaamaha iyo Ilaahay Abubakar abaalmarintiisa siinaya, adduunka ma ugu abaalgudi karno. Rasuulkaa odhanaya calayhi afdalu asalaati wassalaam. Ninkaas waa Abubakar. Wuxuu rasuulku yidhi: ima anficin xoolo, wax ima tarin inta ay wax ii tareen xoolihii Abubakar radia allaahu canhu. Abubakar inuu islaamnimada ugu soo horreeyey ama nebiga uu saaxiib iyo rafiiq laha kuma ekayn, cibaadada iyo taacada cid ku gaartay ma aysan jirin. Maalin maalmaha ka miduu nebigu tujiyey saxaabadiisii salaad subax. Salaaddii subax nebigu markuu ka soo jeesayuu afar su'aalood weydiiyey rasuulku saxaabadiisa. Wuxuu yidhi: man asbaxa minkum alyawma saa'ima, kiinee maanta waaga u baryey isagoo sooman? Abubakar afarta taagay. Aniguu yidhi rasuulkii Allow. Faman tabica minkum alyawma janaaza, yaa maanta janaazo raacay? Abubakaraa farta taagay. Man caada minkum alyawma mariidan, yaa qof xanuunsanaya soo booqday? Abubakara aniga yidhi yaa rasuul Allah. Man acama minkum alyawma miskiinan, yaa maanta qof miskiina wax tara quudiyey? Abubakaraa gacanta taagay. Nebigu hadal culusuu yidhi markaas sala allahu calayhi waaalihi wasalam: ma jtamacna fi imri'in ilaa dakhala aljannu. Rasuulku yidhi arrimahaas afarta ah qof kuma kulmaan ilaa qofkaasi ahlu janna waaye, jannaduu galaya. Walxadiidu rawaahu Muslim.
Abubakar cibaadana saasuu ka ahaa, dadka isagaa ugu horayn jiray. Qur'aanka markuu akhrinayo waxaa la yidhi kaana raqiiqu lqalbi, aaduu u qalbi jilicsanaa. Markuu qur'aanka bilaabo ama dadka uu tujinaayo, ilmada ma iska celin jirin. Kaana rajulan asiifan sariica albukaa. Ee Caaisha radia allahu canhu baa waxay ku sheegtay in uu markuu salaada tujinayo qur'aankiisa xataa aan la fahmaynin, oohinta iyo qalbi jileeca, radia allahu canhu wa ardaah. Waxaa intaasoo dhan kaaga daran, kama habata fi saxiixayni, Abu Bakar, xadiidka Abu Hurayra wuxuu ahaa maalin maalmaha ka mid ah yaa nebigu wuxuu yidhi: jannada albaabo badan ay leedahay. Mid waxaa ka gelaya dadka ahlu salaadka ah ayaa looga yeerayaa. Qofkii ahlu salaad ahaa duciya min baabi salaa, albaabka salaada yaa looga yeeri: hebelow, adaa salaada ku fiicnaa, albaabkan ka soo gal. Qofkii jihaadka aada ugu dadaalay waxaa looga yeerayaa baabkii jihaadka. Qofkii soonka jeclaa, aad soonkiisu u badnaa, baabu rayaana looga yeerayaa. Qofkii ahlu sadaqa ahaa, wax bixintiisu ay badnayd, baab la dhaho abwaabta sadaqada looga yeeraya. Abubakraa marka su'aal weydiiyey rasuulka sala allahu calayhi waaalihi wasalam, wuxuu yidhi: biabii anta wa ummii yaa rasuula Allah, aabbahay iyo hooyaday lagugu furaye, qofkii horta albaabada mid ka mida looga yeero qof guulaystay waaye, laakiin ma jiraa albaabadaasoo dhan qof kulli looga wada yeeraayo? Markaasuu yidhi: nacam, rasuulku sal ly salam, wa arjuu an takuuna minhum, waxaana rajaynayaa albaabadaasoo dhan kulli in adiga lagaaga wada yeero. Abubakar qof qaaliyuhu ahaa, wuu mudan yahay in badan inaannu carruurteenna barno siiradii Abubakar radia allaahu canhu, maxaa yeelay islaamnimada wuxuu u qabtay cid u qabatay cala alitlaaq ma jirto. Cumaraa isku dayay inuu la tartamo Abubakar radia allaahu canhu iyo Cali bni Abi Taalibin. Markaasay waxay yidhaahdeen: ma aanan la tartamin Abubakar, khayr kulama tartarin qad, ilaa waa naga hormaraya. Maalin maalmaha ka mida ayuu nebigu sala allahu calayhi waaalihi wasalam wuxuu faray saxaabadiisa inay wax sadaqaystaan. Cumar wuxuu yidhi: maanta Abubakar waa inaan ka hormaraa. Wuxuu yidhi nebiga, Cumar wuxuu leeyahay, markuu nebiga sadaqadaas uu dadka faraayo, xoogaa fiicanan haystaa buu yidhi. Markaasaan waxaan ku talagalay buu yidhi inaan Abubakar maanta uusan isoo gaarin. Nebiga waxa la sadaqaysta hadduu yidhi, waa laabtay, waxaan soo qaaday xoolahagii oo dhan iyo nus soo qaaday, nebigaan u keenay buu yidhi radia allaahu canhu. Nebiga su'aal weydiiyey Cumar: reerkii maxaa uga soo tagtay reerkaagii? Waxaan uga soo tegay buu rasuulka Allow, nus kaleetan haystaa, intaan inteedii kalaa ii taalla. Abubakara haddana yimi. Abubakar wuxuu keenay xoolihiisii oo dhan, nusna kama soo tegin. Markaasuu rasuulku weydiiyey Abubakar: reerkaagii maxaa uga soo tagtay? Ilaahay iyo rasuulkiisaan uga soo tagay buu yidhi. Cumar wuxuu yidhi: maalinkaasaa iigu dambaysay inaan Abubakar agtiisa istaago oo aan khayr iyo taaco kula tartamo. Intaa kuma ekayn Abubakar ee faqiih uu ahaa, diinta aad u yaqaana. Abu Saciidin Alkhudri radia allahu canhu baa wuxuu leeyahay, nebigaa maalin fadhiistay mimbarkiisuu rasuulku ku fadhiistay sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Markaasuu saxaabada wuxuu ku yidhi: addoon Ilaahay addoommadiisa ka mid ah yaa wuxuu Ilaahay u khiyaar geliyey Adduunka in wanaag badan iyo wax badan la siiyo iyo aakhira inuu doorto. Markaasuu wuxuu yidhi nebigu sal ly salam, fakhtaara maa cindahu, addoonkii wuxuu doortay Ilaahay agtiisa waxa yaalla. Abubakar hadalkaas hadduu rasuulka ka maqlayba oo inuu qabsaday, radia allahu canhu wa ardaah. Saxaabadii waa yaabeen. Abubakar, maxaa kugu dhacay? Nebiga hadaluu sheegay, maxaa kugu dhacoo la walbahaartay? Wuu gartay Abubakar markiiba inay nebiga geeridiisii soo dhowaatay ayuu Abubakar markiiba fahmay. Markaasuu wuxuu yidhi, qofka la doorimaad gelinayo adduun iyo aakhiro la khiyaar gelinayo waa rasuulkii Alle waaye. Markaasuu wuxuu yidhi Abubakar, huwa aclamanaa bihi. Marka xagga fahanka iyo aqoonta iyo cilmigu Abubakar isagaa number one ka ahaa saxaabadii rasuulka. Maalin maalmaha ka mida nebigu markuu Maka yimi oo masaajidkii uu tegey, Abubakar aabbihiis oo aan markaa islaam ahayn uu soo kaxeeyey oo waayeel ah nebigu u keenay. Rasuulku hadduu arkay Abubakar odagan waayeelka uu wado, aabbihiis haddana yahay, wuxuu yidhi, Abubakar, maxaa u soo kaxaysay odaga? Annagaa u tegi lahayn oo meeshiisa iyo gurigiisa ugu tegi lahayne. Hallaa tarakta shaykha fii beytihi, maa gurigiisa u daysid, xataa akuuna ana aatiihi fiihi, anaa u tegi lahaa, maxaa u soo dhibtay? Abubakar wuxuu yidhi, rasuulkii Allow, isagaa mudan inuu adiga kuu yimaado. Markaasuu rasuulku sal salam wuxuu fariisiyey hortiisa, laabtuu ka masaxay, islaam buu ku yidhi Abubakar aabbihii nebigu sal salam. Markaasuu meeshii ku islaamay. Aabbihiis Abubakar iyadoo da'daa weyn ay haysay, haddana wuxuu ka hormariyey maxabbadii rasuulka sala allahu calayhi waaalihi wasalam iyo weynaynta nebiga uu weynaynaayo baa kaga qiimo badan ta aabbihii uu leeyahay, nebigaa ka mudan. Lidalika ayuha alaxibatu fi llah, waxaana laka rabaa in aan baranno siiradii saxaabada rasuulka oo aan ogaanno darajadoodii iyo sharafkii iyo dadaalkii ay u soo galeen, halgankii dheera ay diinta u soo galeen inaan ogaanno. Waxaan ka faa'iidaynaa inaan bal annagana isku dayno wax un ka mida dadaalkoodii, in aan annaguna isku dayno oon ku dayanno oo yaa ma arkaysaa ka dhalanaysa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala sida khayrka lahana la waafajiyo. Markaasay shiicadii waxay yidhaahdeen Abubakar khilaafadii buu inqilaabay, khilaafadii rasuulka iyo ciddii yani xaq uma lahayne aflagaado iyo kuwaa jira hadda Soomaaliya soo kumaydan arag media oo dadaalka intaa la eg iyo waxa weeye ammaanta rasuulka uu ammaanay Abubakar, Ilaahay subxaanahu wa tacaala intuu ka indha tiray iyo Abubakar wax ka sheegayaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala tawfiiqda hana waafajiyo. Saluu wasallimuu calaa man amarakum allahu bitasliimihi xaythu qaal: in allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli cala Muxamadi wacala ali Muxamed kama sallayta cala Ibrahima wacala ali Ibrahima inaka xamiidu majiid. وارض اللهم عن خلفائه الأربعة أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن الصحابة أجمعين والتابعين وتابع التابعين وتابعهم بإحسان إلى يوم الدين، وعنا معهم بعفوك وكرمك وجودك يا أرحم الراحمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأرذل الكفرة والمشركين، ودمر أعداءك أعداء الدين. اللهم من أراد الإسلام والمسلمين سوءا فأشغله بنفسه، ورد كيده في نحره، واجعل تدبيره تدميره يا أرحم يا قوي يا قهار.
اللهم إنا نسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والسلامة من كل إثم والغنيمة من كل بر والفوز بالجنة والنجاة من النار. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العظيم الجليل يذكركم، واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون. وأقم الصلاة.